Waxaa aad nasiib darro u ah annagoo walaalo ah, muslimiin ah, inaan isku kalsoonaan wayno oo qabaa'il aan la kala safanno, dagaal aan u horseedno. Maxay ahayd degmada intaasoo dhan waan ka cudur daaranaynaa. Ma aha wax mu'min ka talinaya, ka talinaya ugaas ma aha. Nin nabadgelyo u xilsaaran ka talin maayo, caaqilna ma ka talinayo. Walaalaha waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar labaad in la dejiyo carada. Carada shaydaana u saaxiib ah. Bishii 9-keeday guddidan halkan soo gaartay, madax iyo maamulba. Maantana waa 20 iyo dhowr maalmoodaa la marayaa. Maalinka ugu fiican ayaa maraynaa. Intii ku soo dadaalaysayna waxay ugu tala gashay inay aakhiro wax u dhigato. Mas-uuliyad gobolka ka saarnaana way ahaayeen. Yaysan nagumana sheeganinoo ha aqbalaano mas-uuliyadda. Tan ka dambaysana ha qaataano, ha aqbalaano. Ma rabo inaan ku hadlo magac qabiil. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Garna lagama abliisi doono. Wixii xaqiiqda ka fogna cidna kama ogolaan doono. Allah idin barkay, waad mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.